Ceeb bay nagu ahayd isagoo 20 sano fadhiyo hogaankii Garxajis oo daadaha socodka soo baro Faysal Cali Waraabe Ciro tababaray ayaanu ku nidhi fadhiiso. Saakana haddaanu Ciro ku nidhaano fadhiiso, reerka badha geline, maceeb baa ku jirta? Maya. Maqalad baa ku jirta? Maya. Faysal maxil baanu ka doonaynay? Muuse maxil baanu ka doonaynay? Kana xil kama doonayno. Caaqil baanu nay koofiyad sitaa. Sidaa daraaddeed inaad xil raadiye ma nihine, xil sameeyaanu nay. Malab ma raadino, shinnida malabka samaysaanu nay. King maker iyo boqor baanu nay. Naga daa buuqa.
Su'aal ma weydiin karaya Liibanow?
Kaysoo madiyana kaadinaya, su-aal kalaan weydiinaya muhiime yaa aliyana kaadi. Waa lay maqlayaa baan u malaynayaa. Caqli ma lays odhan karaaba de meesha dee jufada ay ruaanba madaxweynuhu ka dhashay jufa ahaan de waa iyaga laftigooda waa hafran yihiin, ma lays odhan karaa, maadaama aad ogtay dee deegaankii inaan wax badan lagu celin oo deegaamada kale Garxajiis uu la mid yahay, xog baadhis badan oo sameeyey laftigeeda oo aan yara dee magaranaysaa dee yara baadhay habeen waxaaban arkayay macal qaar soo sawirayay mishiinka magaalada u baxa oo ahaa mid dee dhalinyaradu isku dardartay iyo qurba joogtu oo ay lahaayeen wax laalo wax lagu bedelo, dee magaranaysaa xataa mishiin weyn oo laydh baan u baahan leh ay lahaayeen. Dee deegaankiina wax dhismoo weyn oo imika laga qabtay inaan arkayn. Dee reer ahaanna dee shakhsiyaad marka laga tago inta kale dee banaanka inala taagtaaganta laftigoodu ma lays odhan karaabo, iyaga laftigoodu waa hafran yahay, caqli ma lays odhan karaa oo in xagga dee madaxweynuhu lagu tiriyo maahe in lagala soo hadhaaba wanaagsanba, maadaama ay dibadda farfadhiyaan siida caaqil?
War horta reer bani dee reer Quraysheed oo dhan islaam may wada ahayn, rasuulkana may wada rumayn, jannadana may wada tegaynin. Aadamahan adduunka ku noola jannada ma wada tegayo. Dadkuna islaam ma wada aha, yuhuudna ma wada aha, kiristaanna ma wada aha. Dadkuna ma wada madooba, mana wada cadda. Eeg, roobka ilaahayna meel kuma wada doo, masalluhu ka daa, masallaha bari buu hadda ka daa, ka galbeedna wuu diidaa hadduu doono. Raxmadda Rabbi baa qaybiya. Ina Cirana dee qaybtii Cali Abubakar buu siiyey. Wixii Garxajis loogu talagalay 345 shaqaalaha baa la qoray. Intana Garxajis baa laga qaaday, Cali Abubakar baa la qoray. Cali Abubakar ma 345 qof baa? Maya. Waan kugu waafaqsanay. Qalad ma jira? Haa. Reerkii maa la kala saaray? Haa. 27 xildhibaan baynu lahayd. 27-kii xildhibaan intii sidaad inta Muse Cabdalle safka hore u gashaa, qalad ma tahay? Sax. Miyay wada heleen? Maya. Goda yari goda weyn miyaa lagu dhargayaa? Maya. Reer Samater baa dhargilaa, reer Caddaawaa dhargilaa, Aadamadoo baa dhargilaa. Miyaa tijaar la sameeyey? Haa. Qandaraaskii yaallay yaa la siiyey? Wixii yaraayay dalkaba yaallay. Xaali Abakor qoysku miyay shaqaystaan? Haa. Odaygu miyay soo lacag tegay? Haa. Miyay waxaasoo dhan Muse Cabdalle wada gaadhaysaa? Maya. Miyaa Muse Cabdalle loo xaqsooray? Maya. Miyaa kala jecelay? Maya. Faarax Maxamed dibadday joogaan. Abakor looga Cali Abakor iyo Cigaal Abakor baa isku haystaa. Cigaal baa intii ugu badnayd qaatay. In badanoo qatan iyo in badanoo baahanba way jiraan. Kii baatroolka shalay isku shubayey la xidhayba ee baahida lagu xidhayba ma Abakor loogu ahaa. Qaar aan anigaygan imikadan wuxu tuurtuuraa jiro Abakor looga oo dhibaatooyinku iyo duruuftu ay sax tahay. Nabiga ku salli. Marka shalayba waxbaa la qaatay baa lahay. Reer Samatar oo dhan miyay dhergeen? Waxbaa la boobay baynu lahayna, miyaa la wada dhergay? Qabyaalad baa socotay, Habar Waloo dhan miyaa la wada qooyey? Maya. Waxay Somaliland lahayd Habar Walo batatun baynu lahayn. Marka iyaynaan loojiga ka tegine, waxa weeye Muuse Cabdalle wax ma wada qabo. In badan oo banaanka joogtaa jirta. Faarax Maxamed bay u badan yihiin. Cali iyo Cigaalna Cigaalkaa lasii yara riixaayo, Caligaa wax yar badsada. Farsamadu saasay u shaqaysaa, laakiin qabyaalad ma lala yimi. Odaygu ma noqday caaqil Abakor loogaa? Muhiimaddu waa intaa, cid beeninaysaa ma jirto. Cagaf baa la geeyey, go'da yarna looma geynta, weynna waa loo geeyey. Waa qodob yaalla, labada guddoomiye kala weydiiya. Period. Su-aal kale.
Waay.
Anaa su-aasha qaba.
Maya, kaysoo yara kaadi, hal pointi baan ku yara celinayaa. Caaqil, deegaankii wax buuran miyay gaadheen oo waxqabad buuran marka cagaftaa laga tago aad sheegayso, wax kaloo buuran ma gaadheen?
War marka aan 20 Qaasina iyo 20 Cabdalle Isxaaqa aan mashaariic siyoon, qandaraaso siyoon, idhaa hodheello dhisto, farsamo dhista, dee ma reer miigay xoolaha ula tegaya mise hodheellay dhisanaya? Hadhowna mid waliba dee shaqaabuur buu samaynayaa. Effective waxay lacagtani yeelanaysaa sanadada soo socota. Cagafyadii iyo qandaraasyadiina waa la siiyey, waxbaa la isku dardarsadayna meel iska dhigo, dadkana waxba isku wada darsanayaan. Deegaanadan iyo waxana waa qorshaha soo socda, laakiin in tijaar la abuuraa ka horeysa in maalgashi la sameeyo. Maalgashigana hadhow anaa shaqaystay buu qof walba ku odhanaya. Marka waa farsamooyinkii dee loogu talagalay weeye. Marka weli dee may gaadhin. Waa Xasanogaal ba hayaba ka malaayinka kala dhufanaya, dee orada gooda weyn ha dhiso. Dee miyuu dhisaya? Isaga imaalooyintiisa u socdaa. Marka dee imaaliyadu meel darajo ma laha, ma joogsato, meelay ku joogsatana ma laha.
Markaa haddii uu Cira yidhi 20 taajir baan Cali Abakar oo idiin samaynaya, 345na xil walbo Garxajisleeyana gala, qoyskuna ay qandaraasiye iyo mashaariic iyo macdar rasmaysteen, isna uu karaasharkii iyo dhulkii bariga iyo galbeedka iyo Berberaba iibsaday, badhna dhulkii hantidii Garxajis ee ololaha qaatay, dee waxaasi ma wada gaadhaysa Muuse Cabdalle. Reer Quraysh oo dhanna wada islaam bay ahayd, dee laga iibsan maayo, jannaa loogu yeedhay.
Waay, koley waa iska goordama, caqilka waa sii fasixi doonaa maadaama dee eedaankii salaaduna iska taagay dee inta Afrika joogta. Waay, waar wax su-aala yaa sii qaba?
Anaa taasi bilwaaye.
Ha soo gaagaabiya.
Caaqilka waxaa weydiinayaa.
Habilow aan si naqtiime.
Waaya, qaybta dowladda ku cuntahay ama dowladda Muuse Cira ku cuntahay waa sheegnay. Qaybta wanaag haddaan yara eegno, caaqil, intuusan Cira iman, Somaliland deegaanada bariga waa lagu soo wada duujiyay, maysi ahaan jiray. Habeen kasta waa lagu soo duuli jiray, habeen kasta dagaal baa taagnaan jiray, ifrey dagaal baa taagnaan jiray. Ciidamadii qaranka waa la qarabeeyey. Markii ciidamada qaranka la qarabeeyey, Dhulbahaanta dib dambe dagaal uma soo qaadin. Taas miyayna guul ahayn? Kow, tan Puntland iyo Somaliland ee dowladda Cira aad sheegaysaan, miyayse Puntland iyo Somaliland u heshiin Khaatumo inay go'doonto oo dhexdaa ku go'doonto ay staag noqoto? Taas miyaynay siyaasad wanaagsan ahayn oo dee Cira cayaaray? Miyay taas ahayn? Ta saddexaad, caaqil, Muuse Biixi sax iyo khaladba reerkiisu waa ku watay. Keeno hadduu tuka nooga istaagay oo wax kasta sameeyey, miyaana laftigeeda baabaa oran karane? Baaba horey noo soco, baaba miyaan noqon karayn? In haddee kuwanka dhan waa wateen, Siilaanyo way wateen reerkiisu, xumaani wanaag baxay lahayd. Adigii Xirsi ogaa baarqabeyntii uu baarqabeyn jiray madaxtooyada markuu joogay, adigii meel kasta arkay inay wada haysteen.
Waayo, qodobkaa waan fahmay. Habar Jecloba sax iyo qalad bay wateene, maxaa Garxaj sax iyo qalad bay wadan wadaay?
Ha, aad iyo aad.
Siilaanyo wadadaasoo Habar Jeclo u dhisay baan ku bariya galbeed buu isku xidha, isagaana isa soo dhiso, reerkan isku dibiriday. Siciin buu ahaa iyo hogaamiye. Qof Aadan Madoobo safka hore yaacaya iyo xildhibaano Aadan Madoobaa iyo 345 Aadan Madoobo shaqada looga qaadayo Habar Jeclada kale maynaan taariikhda ku arag. Muusena Siciin buu ahaayo, Habar Awal bari iyo Habar Awal galbeed ayuu laami isugu xidha, dowladnimadii iyo nidaamkiina ku shaqaysta buu yidhi. Waad fahantaan u malaynaya. Siciimiyey ahaayeen, hal inay baroortaan oo ay ka daba qayliyaan sax bay u lahaayeen. Ina Cirana cagaftii u horreysayna go'da yar buu geeyey, 27 xildhibaanna Abakar loogiyo Muse Cabdallu ka qaata, 345 dhalinyaro Garxajisana dibadda uu soo dareeriyey. Day ha u baroortaan hana difaacaan sax iyo qaladba ciddii ku qadaysay. Habar Jecloo dhan wuu sinaa Siiraanyo, bariya galbeedna wuu isku xidha. Kani masalaxley buu dhisay, ma tabcuu dhisay, ma ceerigaabuu dhisay, ma ceel buu qoday, ma darajuu geeyey, ma cid buu shaqaalaysiiyey? Qofuu soo eriye mooyaane. 27-ka xildhibaan xaguu kaga warramaya? Yuu hayaa? Yaa u joogaa? Dee kani waa Abakar Looga. Kii horena Habar Jeclo ahaa, kii horena Habar Walbuu ahaa, kana waa caaqil Abakar Looga. Sax iyo qalad baa Habar Jeclo. Anigu haddaan Siiraanyahan la waan ku raaci lahaa, Muusena indhalaan sax iyo qalad baan ku raaci lahaa, imaam masaajidna waan ka dhigan lahaa, Muse jaamica ii tuki baan odhan lahaa Axmed Siilaanyo haddaan Habar Jeclo ahay. Waad fahantay? Cirana haddaan Cali Abakor ahay waan odhan lahaa, laakiin caaqil Garxajis baana. Taana intaasaynu kaga baxaynaa. Anigu runtii dee waa barnaamijkii u dambeeyey, waxaa nasiib u yeeshay Nabiil korosiyaan galay. Sidoo kale physiotherapy lagu taabay socota oo neerf iyo xidid ay xanuunaya.
Inaad Sultan su-aasha ugu dambeysay ku weydiinaya anugu.
Inaad dhulkaada taan hor ordinay. Inaad annaga su'aal baan Waa deganaa.
Kuwaasi midhaha yara midhmidh baad sii qaadan doontaa mid walba intaanu caaqilku sii degin.
Su-aasha ugu dambeysay ma weydiiyaa? Su-aal ma weydiiya anugu? Nabilow, dee amar si haddii kale aamus dhe.
Siidaa, maya de sodhiga kulaba u daa, sidinka kalaama lahaa u daa, siidaa.
Waxa weeye inaad rabto waxa weeye anuu su-aashii hore xukuumaddii Puntland ee laga dowladdu ay heshiiska la gashaan ku weydiiyey, maxaad u aragtaa inaad waxyaabihii raggii hore sheegi jireen ee xukuumadda lagu xamin jiray inay mataqaanaa
Waar Puntland xukuumad lama yidhaah.
Caaqdaykaadi waxyaabihii xukuumaddii hore iyo dadkii hore ciro ku sheegi jireen ayaa caddaaday mise inaadeer maxaad u aragtaa sidaa? Maxaad u aragtaa?
De way iska caddayba.
In uu maamul goboleed qaadanaya caddaatay mise may caddaan?
Way dhamaysay su-aashii baan u malaynaya way.
Inama alacmaalu biniyaad. Ciro maamul goboleed buu Waana ceeb qaran, waana fadeexad.
Su-aal maa hore nooga wad.
Dadka odhanaya wadda u furan dee Dhulbahantaba ismaamulka deegaanka Soomaalida u furan. Habar Jecla inay isu furtana caadi bay noqonaysaa, wax dhibaato ku
War ma Ilaahay ku caafiyo caaqil waxa weeye Nabiilow, Nabiilow.
Caaqil, su'aasha hore ka jawaabtay, waxba yeelaa ku raaginay.
Su-aasha kale yaa qaba?
Su'aashaada u dambaysayda.
Caaqil wuxuuna ducaynayna niyo waxa weeye cabashu ka cabanaya caafimaadka waxa weeye waan ducaynaynaa.
Dee horta waar horta waar horta jooji.
Waa u ducayna caaqilka.
Inaadeer
Su'aashaan soo kooba.
Waar balukaadi, waar balukaadi, ukaadi, ukaadi, ukaadi.
marka hore si nadiifaad u hadashay, si boqortooya baad u hadashay, si nasab baad uga hadashay.
Waar Nabiilow, waar balukaadi.
Waxa weeye bointi walba meesha.
Waa kaasi, waa jin dagaagay buu hay, naga tuur, qof caadiya muu hayn.
Ha Nabiilo, war caaqil ilaahay dee magaranaysaay nabad.
Ku soco. Calaa boqorkii buu ahaaya, waa kuwii qadaynaye qolada reer Samatar markii hore waxay reeraha kale soo mari jireen, iska caadi.
Ha, waa kuwii qadeynaya caaqil. War anigu wax su'aalaha kuma weydiinayo, hogaam hogaami.
Reerka wax boobaa nasabiyadda ka cararee, iska wad. Calaa Bakar buu ahaaya.
Ah, على خير ما وين فاهم انا فرتودي فاهم احنا نما تقانا.
Haay, waa fahansanaaye.
ها نما تقانا ما نما ag joogto.
Haay.
War caaqil, aad baan kuusii salaamaya, aragti faaraxa halka isugu keento oo dambe.
Caaqil da hadda dhamaba waa jufadii hadda waa qolada aan
Ha.
Ma caaqilka anu respect baan u
qadayn.
Ha, iyar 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 Nabiilow, iyar Nabiilow, inaad
hayaa
Ana waa inta caadiga Sacad Muuse soo dad caadiya kuma jirin reer Samatar markaan idhaahdo, miyaanu Ismaaciil Yaray nala socon?
ha.
Miyaanu Inaabays nala socon? Miyaanay dad caadiya nala socon? Dee dadka dad yar baa ku jira.
Absolutely, absolutely.
Calaa Bakorna in xaaraan ka soo dharagtay baa jirta oo maqiiqanoo jubbaysan.
Horta horta
Dhamme hadduu Garxajis saxda ayay dee ahlan wasahlan balay soo dhawow.
Maya, Musa Cabdali baanay, weliba Abubakar Loogi baanay, caaqile respect baan ku hayaa
Dee waa Garxajiskii saxdaa baa tahay inta xaaraantu taabatay matii.
Ha, inaad iyar iyar horta Liibaanow, ha, war horta Liibaanow, ilaahay aragti dambe faaraxa ha isugu keentuso. Waxaan qirayaa wax badan oo caawa halkaa ka sheegtay. Inta aad qiraysa aad waxa weeye Sacad Muuse iyo reer Samatarba ka sheegtay inay dad goba yihiin. Annagana meel walba waa nala joogaan oo waxa weeye waa arkayeen dee wixii aan ku dhaqmanay iyo dee way arkayeen inaan dad magaranaysaay markaa magaranaysaay dee siyaasad iyo challenge ka dhexeeya uu ahaa. Waa dad ilbaxo oo wallahi inaanay kelmadna odhan. Iminkana wanaag iyo sharaf baan ku wada nool lahay oo dad cuqdad haysa maaha. Intaa kabacdi war dee meel kasta waan iskugu iman doonaa. Qolalka aad timaado waa kaasoo ag muuqan doonaa. Anu waxaan waxa weeye insha Allah kugu soo casuumi doonaa maadaama oo waxa weeye dowladduna wax ka qaban weyday. Ninkii ay ciidamada qaranka ka soo saartay Ciise laba nin, waan ka soo tashanaa qolka aan waxa weeye geyn doono ee aan ku wareysan doono Jimcaha. Ama qolka Kaysi Show buu noqon doonaa ama qol magaranaysaay Ayaanle. Dee waan kugu soo casuumi doonaa, hogaamiye.
Waay kan
Maanta hore dee nin yaa.
Kan Nabiil baa fiican oo dee xogay protocolka maaragta. Dee ninkan oo dee waa nin weyn oo dee meelaha in lagu tuurtuuro la jiijiito ma rabno, ma garata.
Horta Nabiil waa nin saaxadda siyaasadda aad ula socda oo qolkiisuna ay inta badan ku yar yihiin dad dhalinyaro ah oo iska yara fudfudud iyo dad iska dee waxda xikmada, meelaha xikmadda laga hadlayna runtii jecelahay inaan tashuush ku yara jiro, aan tashuushka kala gareeyo. Nabiil waa nin siyaasi isagu oo aad baan u fahansanay. Qodobka meesha yaalaana waxa weeye Liibaan iyo Muuse Cabdalle. Liibaan Muuse Cabdalle caaqil buu yahay. Anoo Ciro dhisaya ayaan cawsaska ka gubta Muuse Cabdalle ber la berber taagnaa oo aanan odhanayn Ciro u doonta. Midh baanan se ka aqbalaynin ina Ciro maaha Muuse Cabdalle in uu garxajisnimadii Muuse Cabdalle ka dhigo. Waayo anigu ceelashaan qodo dee reer Gabdoon uma qodo, igama caqli badnaa. Ima odhan karo Liibaan oo stupid baa tahay oo adna reerkii guud wad, anna aan jafeeyo. Anigu ma kala jafeeyo, dhalinyaradu way sukay mid, deegaanku way sukay mid, dadkuna way sukay mid, Garxajisna way sukay mid. Haddii waad fahantay maan malaynaya. Marka aniga oo darajadaa taagnaa inuu isaguna yidhaahdo goda weyn ma geynayo cagaf, goda yarna waxaan geynaya cagaf. Raggii buurta korayna Cabdilaahi Colojoog baa u mudnaanaya, caaqiladana Xariir Dhakabuur baa u mudnaanaya, xildhibaanadana Xasan Ogaal baa u mudnaanaya. Ee saddex dhalinyaro kamarada laga qaaday madaxtooyadana qaar kalea la shaqaalaysiinaya. Nuurudiin Gaabuushna darajaan saaraya, Cabdi Gaabuushna darajaan saaraya, midna taawar ku fuulaya, midna waa ii darawal. Qof kaloon aaminayaana ma jirto. Dadkana albaabkan ka soo xidhanaya, ummadana madaxaan isu gelinaya. Ciidagalana waxaan leeyahay banka qol caday Abakar Muuse idinku haystaa. Abakar Muusena waan kala qaybinaya, hadhowna $500 baan banka kaga iibinaya.
Labada walaalaha maxaa madaxtooyada iskugu geeyey?
Isug, isug. Waa intaan Ciro ku diidanay. Reer qalad sameeyey oo aynu odhanayno reerkaasaa qalad sameeyey maba jirto. Qaladkan ninbaa ku horkacay in Ciro la yidhaah oo aan siciim ahayn oo caaqil Abakar loogaa noqday. Waan awooda anigu inaan caanigo caaqil Somaliland oo caaqil Garxajisa inaan ada caaqil reer Gabdoonaana awood ma u leeyahay? Haa, Marka choiceka isagaa doortay, inama alacmaalu biniyaadna weeyaan. Hase ahaatee markaan eegay inay tii Ilaahay haysato u daalaadhacayo oo ay Saylac ka taagantahay, oo Boorama buuq ka taagan yihi, oo barigii fashil ka taagan yihi, oo siyaasadda amuraha dibaddu halkaa marayso, oo xisbiyadii buuq bartaa marayo, oo booqaash socdo, waxaan anigu gartay war tan kan Ilaahay baaba la dagaalamaye, adigu maad intaad koras iska gasho physiotherapygaagan xididadana iska dhamaysatid. Xididkana saan idiin sheegay 12 sanaa kursi kusoo fadhiyey, deetana waa xididadii jidhka qaldamay ee lugaha. Markii dambena dee jugtii jeelka iyo gawaadhidii iyo qorigii. Marka horta physiotherapy baa lugahayga u socday oo nasasho caadiyaan galo, dhakhtarkii igula taliyay inaan neerfahoo dhan nasiyo oo aan dejiyo. Qodobka kale iyadana meesha tale waxa weeye, dee intaa aan physiotherapy iyo hawlahayga iska wato, inaan dee korosyo kale ka faa'iidaysto oo cilmigaygii hore aan cilmi kale ku kordhiyo, taana waxa weeye nasashada aan raaciyo. Sidaa daraaddeed horta waxa weeye dee beryahanba waan maqnaaye, barnaamijkan su-aalaha eh ee inta TikTok aan idinka furay ee tashuushka idinku dhex jiraan idinka saarayay, keenan caawa u dambeeya oo aynu ku gebagabeynayna qolka Nabiil baana dee ugu dambeeyey oo aynu sidaa odhanaynaa. Tanna duufaan baa iska sidata. Dadka oo dorasay oo dhan waxay leeyihiin waxaan 2 sano gaari maayo, waana ka naxa runtii. Taas waa yaandaro, waa nasiib tacab 12 sana inuu fashilkaa ku dambeeyo, weliba dee odoroska siyaasadeedna la yidhaha war waxaynu ka baqanaynaaba dee in wixiiba isla fadhiisato. Marka ha iska tugtuglayaan anigu aaminsan.
Intaada degin.
Doorashada la gaarsiiyo uun.
Liban, intaada degin meel wax kaasi horta niyo barasho wanaagsan. Anigana Gaboosaana magar reer Gaboosaana. Gaboosi intuu madax wasiir ahaa jaga haystay, wallaahi bilaahi mid reer Gaboosa oo madax wasaaradiisa tegey laguma arko. Iminkana waxaa leedahay laba nin oo waalaa oo ilmo Gaabuush baa madaxtooyada dhex fadhiya. Weligay Gaboos intuu wasiir ahaa wallaahi inaan ka qadin, shaa ii shubin, wasaaradda hor istaagin, meeluu jooga tegin. Tan baan la yaabana. Marka niyo barasho wanaagsan. Marka inaad lagu salaamayaa. Waa ku wadanaa gari gardarraba.
Waay, waxaan siinayaa ninkaa dhammaan siinayaa su-aasha ugu dar dhammow dhex mari Suldaan su-aasha caaqilka ugu dambaysa weydiin lahayd ah.
Nabiy labaad baan ku salaamayaa. Caaqilkana waxaan leeyahay guuleyso caaqil, guul baan ku rajaynaa maadaama tidhi barnaamijka caawan soo afmeeraya. Dee waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo baan ku rajaynaya. Su-aala iguma hadhin kole, su-aalo badan oo caaqilka waa la weydiiyey, waan dhegeysanayay. Guul iyo gobonnimo baan ku rajaynaya caaqil.
Waayo dhamow, su-aasha ku weydiinaya, ma Nuurudiin Gaabush ma la geeyey riboodka? Cabdi Gaabushna ma laga dhigay gaashaanla sare?
Iyo wallahi anigu wallahi qurbaha jooga, war uma hayo, dee dalalkiina ma joogo.
Waayo, 27 xildhibaan oo Garxajisa ayaynu lahayne, xildhibaanka ugu hadalhaynta badan ee mashaariicda faraha kula jira magaciisa maxaa la yidhaha?
Dee niyahow, ma xildhibaanadii reerka, dee xildhibaanadii reerka.
27 xildhibaan oo Garxajisa aynu lahayne, xildhibaanka ugu hadalka badan leh inaad ero waa kee ee madaxtooyada bartankeeda fadhiya ee guriga saa u dhex jooga waa kuma?
Niyahow, wallahi xaggaa Liibaano waa lagaga fiican yahay, anigu siyaasadda
Reer Samatarba waa looga fiicnaa inaad waa Xasan Ogaal, waad maqashay, intaa maad maqli waayin, adiga TikTokaba ku jira.
aad Maye, waxaanan
Cabdi Gaabushna darajo la saaray waad ogeedo isagoo dara walaa oo krishbooya. Cabdi Gaabush taariikhdiisa ma garanaysid? Qoyska ilma miyaad aqoon? Nin Abubakar loogaa baa.
Niyo Abakar looga anigu dee ma degay, Burcaan degane, ma garanaysaa?
Ha dee, laakiin Cabdi Gaabush krishbo buu ahaa, waa krishbo to egg from krishbo egg from krishbo geerashada ka shaqeeya tugaashaan sare. Eeg, maxaa markaa Musabixi Axmed ina yaro Sabiyo Axmed Musabixiyo loogu dacaydaynaya? Waa from krishbo darawala oo gawaadhida jajaba krishboga la jooga tugaashaan la sare in adeeraa lagu helaa. Eeg, waa khasnaasnimo halkii u hooseysay. Marka ceebta haddii aynu tii Muuse sheegno, tanna aynu sheegno, qalad maaha. Tii Faysal Cali Waraabana aynu sheegno.
Maya, dhaliisha Liibana waa sheegaynaa, dhaliisha lafteedu waa toosinba, dhaliisha lafteedu waa toosin.
Marka ceeb buu hoganaya, eeg, ceeb buu hoganaya.
Waa sheegaynaa.
Marka tii haddii ay tog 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 soo galaan, shalay baa afar baayi doore oo jeegaan ay soo gelayay, apologizena kama bixinayo inaan ado war naga farfadhiista. Maantana hadday saddex Cali Abubakar oo qadeeyey soo galaan, adeer fadhiistaan laye, jin dagaagay baa tiini. Hadday shalayna ay soo galaan afar Faysal Cali Waraabi, "Adeerkaa baa la ridayaa, ciida gale la deguu, adeer naga fadhiistaan" odhanayay. Marka nin la gabadaba ma yihi.
Maba raali geliyo. Dukaan macmacaanlaa baan furan lahaa, walaa Abakar Rooge, walaa Ladegu, walaa Faysal, walaa Gaboose. Kan wan xataa fadhiya fadhi baan idhaadeero, duruuf baa keentay labada afarta lagu daraya. Kana saaka waxaan idhi waar iska fadhiisayna Cirow, isna wuxuu is yidhi
Anigaaba ku caraysnaa, Gaboos uu riday baan lahaa. Ma garan.
Cadhadaada maxaa aniga iga qoseeya? Anigu dangar xajis baan wadaaye.
Bal ka war
Horta inaad eray dhegayso, anigu dangar xajis baan wadaa, dareenkaaga kama shaqeeyo, dareenka Gaboosana kama shaqeeyo, ka Faysalna kama shaqeeyo, ka Cirana kama shaqeeyo, dareenkaygana kama shaqeeyo iyo dantayda. Dantaydu waxa weeye inaan gaadhi languruusala fuulo oon guryo dhisto oo aan sida cadda gudaha wasiir keensado oon gabdooneeyo loo kaleeyo. Laakiin dantayda waxaan u aqaanaa G36. Dareenka dadweynaha ma raali geliyo. Ciraanan raali gelinaynin, Muse Cabdallaanan raali gelinaynin, Muse Caraanan raali gelinaynin, Ladagu iyo Ciidagale iyo Diin iyo Habar Yoonis baanan raali gelinaynin.